Uganda ayaa ka digtay in dhimista ciidamada tiradeeda AMISOM ay naafaynayso guulihii laga gaaray howlgalkii ciidamada AMISOM ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mukhtaar Cali Xuseen.
Afhayeenka militariga dalka Uganda, Richard Karemire, waxa uu hadalkaasi ku sheegay waraysi uu siiyey wakaalada wararka Shiinaha ee Xinhua, wuxuuna xusay in dhimistaasi tababar garan doono guulihii ay AMISOM ka gaareen howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in guulahaasi qeymi karaan haddii ay markaasi la qaadan xulasho kale oo lagu xoojinayo guulahaasi. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in waajib ay tahay inuu dhimis kasta aasaas looga dhigo xaaladaha xaqiiqda ee markaasi ka jira gudaha dalka, wuxuuna xusay in loo baahan yahay tiro ballaaran oo ciidanka AMISOM ah, maadaama ay meesha ay ka maqan tahay ciidankii lama huraanka ahaa, iyadoo aanan weli si buuxda loo dhisin awoodda ciidanka qaranka Soomaaliya. Afhayeenka militariga dalka Uganda waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda ay ciidanka ka joogaan Soomaaliya haatan ay yeeshaan kulan markaasi ay ku go'aaminayaan tirada ciidanka ee dib loogu celinayo dalalkooda hooyo. Madaxweynaha dalkaasi Uganda, Yoweri Museveni, waxa uu horey u sheegay in haddii hal askari ka tirsan ciidankiisa la dhimo, gebi ahaanba uu kala soo bixi doono ciidankiisa Soomaaliya. Dalka Uganda waxa uu ka mid yahay dalalka ciidanka ugu badan ee howlgalka AMISOM ee la dagaalanka kula jira xarakada Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii lasoo dhaafay May 31-keedii ansixiyeen qaraar lagu dhimayo 1000 askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, iyadoo tirada guud ee ciidankaasi lagu soo koobayo 19,626 askari oo ka kala socda dalalka Jabuuti, Uganda, Itoobiya, Burundi iyo Kenya. Go'aankan golaha ammaanka ayaa la qaatay iyadoo markaasi laga ambaqanayo qorshaha xilliga kala guurka ee lagu heshiiyey sanadii 2017-dii, kaas oo qeexaya in AMISOM si tartiib ah ay howlaha ammaanka ay ugu wareejin doonaan ciidanka qaranka Soomaaliya.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay howlgalka ay ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ay ka wadaan Soomaaliya iyo dalal kale oo caalamka ah, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Aqalka Cad oo looga arrimiyo dalka Mareykanka ayaa soo bandhigay qoraal oo Madaxweyne Donald Trump u kala diray afhayeenada Aqalka Wakiilada Mareykanka iyo siihayaha xilligan ee madaxda Aqalka Sanadka. Donald Trump waxa uu qoraalkiisa kaga hadlay qaraarka awoodaha dalka ee dagaalka ee sharciga 93 ilaa iyo 148 ee qeybta ka ah dalalkaasi ku aadan in uu Koongareeska ku wareejiyo arrimaha daadgureynta ciidanka Mareykanka ee loo hubeeyey dagaalka. Waxa uu sheegay tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2001-dii in ay ciidanka hubeysan ee Mareykanka ay ku jiraan ciidan qaas ah oo howlgalka ay ka fuliyaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha Alqaacida, Taalibaan iyo kuwa taabacsan, waa sidoo hadalka u dhigay. Warbixinta qoraalka Madaxweyne Donald Trump u kala diray madaxda sare Koongareeska dalkaas waxa uu kaloo ku muujiyey in howlgalladaas lala beegsanayo ururka Daacish oo ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Syria, oo uu xusay inay hore loo dhihi jiray Alwaacida, oo ku sugan gudaha Ciraaq. Waxa uu xusay in ciidanka Mareykanka loo daadguriyey dalal la aaminsan yahay oo waa dalal la rumaysan yahay in ay ku jiraan dagaalyahanno si looga hortago khatarta cabsida ee lagu hayo Mareykanka. Qoraal uu Donald Trump waxa uu kusoo hadal qaaday tirada ciidanka Mareykanka iyo howlgallada ay ka wadaan dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Turkiga, Kenya, Syria, Ciraaq, Yemen, Nigeria, Jad, Cameroon, Urdun, Lubnaan iyo Afghanistan. Sidoo kale qoraalka Donald Trump waxa uu si gaar ah kaga hadlay ciidanka Mareykanka ee ka jooga mandiqada Geeska Afrika, waxaana uu xusay in Soomaaliya ay ka wadaan howlgal ay kula dagaalamayaan Daacishta Soomaaliya, dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, waa sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in ciidanka Mareykanka qaadeen tiro weeraro dhanka cirka ah oo ka dhan Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ciidankiisa la talin gaar ah siinayo ciidanka gobolka oo ay ku jiraan kuwa howlgalka AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay kala qayb qaadan doonaan howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Donald Trump waxa uu xusay in.
Waa Donald Trump waxa uu qoraalkiisa ku xusay in ciidamo Maraykan oo dheeraad ah loo daadgureeyey dalka Kenya si ay ugu gacan geystaan howlgallada ka socda Bariga Afrika. Waxa uu soo hadal qaaday ciidanka ka jooga dalka Jabuuti, isagoo xusay in ay wada shaqeyn la leeyihiin dowladda Jabuuti oo u fasaxday Maraykanka in ay xuduudahooda u adeegsan karaan saldhigyada ciidanka Maraykanka ku leeyihiin dalkaas. Waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidanka Maraykanka ee ka jooga Jabuuti ay ka qayb galaan howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab iyo burcadbadeeda ku sugan xeebaha ku hareereysan Geeska Afrika iyo gacan biyoodka Carbeed. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu xusay in ciidanka ka jooga Jabuuti loogu talagalay haddii loo baahan yahay in ay taageero gurmad ah siiyaan safaaradda Maraykanka ee gobolka.
Mahadsan, Xuseen. Nin Maraykan ah ayaa la sheegay inuu hanjabaad oo u kala diray xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalkaasi Maraykanka ay ku jirto Ilhaan Cumar. Eedeysanaha lagu magacaabo John Kless oo ah 94 jir ah waxa uu qirtay inuu cabsigelin dil ah u diray saddex xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana waxa uu aflagaadeeyey Ilhaan Cumar oo Soomaaliya Maraykana ka tirsan Koongareeska dalkaasi. Dacwad ogayaashu waxay shalay maxkamaddu ka hor sheegeen in eedeysanahaasi bishii Abriil 16-keedii fariin codada oo hanjabaada u kala diray xafiisyada xildhibaano ee ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo ay ka mid tahay Rashida Tlaib. Xildhibaanadaasi Ilhaan Cumar waxay yihiin haweenkii ugu horreeyey ee muslimada ee loo doorto Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Eedeysana John Kless waxa uu si xag jira u aflagaaday Ilhaan Cumar, isagoona ku xiriiriyey weerarkii ururka Alqaacida diyaaradihii loo afduubtay loo geystay daarihii mataanaha ee Maraykanka bishii Setembar 11-keedii sanadii 2001-dii. John Kless waxaa la sheegay inuu madaxweyne Donald Trump uu ku difaacay fariimo, islamarkaana uu u digay xildhibaanaad Ilhaan Cumar iyo kuwo kale oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga inay joojiyaan naqdinta ay ku haayeen madaxweyne Donald Trump. Bishii Abriil waxauu madaxweyne Trump bartiisa Twitterka uu soo dhigay muuqaalkii Ilhaan Cumar iyo weliba dhismihii xaruntii ganacsiga ee WTO oo gubanaysa, waxaanuu daba dhigay qoraal uu ku muujinayay dareenkii Ilhaan Cumar ee weeraradii Alqaacidada daarihii Maraykanka ee mataanaha ee Setembar 11-keedii ee sanadii 2001-dii. Dhinaca kalena, maxkamadda federaalka ee gobolka Florida waxay aragtay in eedeysanaha John Kless uu qirtay in xildhibaano uu cabsi geliyey dhinaca uu isticmaalayna isgaarsiinta, waxaana dacwadda dib loo dhigay la dhegaysan doonaa bisha soo socota Juulaay 20-keeda, halkay warar kale ay sheegayaan in dacwaddaasi la qaadi doono bisha Agost 20-keeda ee sanadkan. Eedeysanaha waxaa laga yaabaa in lagu xukumo xabsi dhan 5 sano iyo weliba ganax dhan $25,000.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay wakhtiga ugu horeeya ee ciidankooda ay ka baxayaan Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidanka Kenya, Genaraal Roberto Kibochi, ayaa sheegay inay ciidankooda ay kala soo bixi doonaan Soomaaliya marka la sugo baa layiri, waa marka la sugo nabadda iyo ammaanka Soomaaliya iyo weliba qorshaha xilliga kala guurka ciidanka ka howlgala Soomaaliya ee AMISOM. Waraysi uu siiyey wargeyska Africa Defence Forum ayaa waxa uu ku sheegay in xaaladda Soomaaliya haatan ay tahay mid dhiirigelin leh, islamarkaana ay AMISOM ay guulo la taaban kara ay kasoo hooyeen howlgallada dhinaca dhulka ah ay ku jiraan. Waxa uu sheegay inuu filayo in ay qodobka ugu muhiimsani tahay muhiimadda taageerida qorshaha xilliga kala guurka ah oo ciidanka AMISOM ay ku heli doonaan waxa ay ku heli doonaan, buu yidhi, Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021-ka. Dhinaca kalena, taliya xigeenka ciidanka Kenya, General Roberto Kibochi, ayaa waxa uu tilmaamay in Kenya haatan ay waa Kenya ay ka go-an tahay ama go-aansatay in ay qeyb kasii ahaadaan howlgalka AMISOM, in ay sii wadaan qeybta kaga aadan ilaalinta gaarka ah xilliga kala guurka ah ilaa iyo laga xaqiijinayo baahida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi uu sii raaciyey uu ku daray hadalkiisa in aan la gaarin, buu yiri, qorshaha kabixitaanka AMISOM sanadka 2021-ka iyo in loo baahan yahay in ciidanka qaranka Soomaaliya aada loo tababaro lana qalabeeyo si ay mas-uuliyadda amniga ugu wareejiyaan ciidanka isbahaysiga ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo uu taliyuhu uu soo hadal qaaday ama uu ka hadlay daris wanaagga Soomaaliya iyo Kenya, waxaana hoosta ay ka xariiqay inay doonayaan in xalkama dambeys ah loo helo deganaanshiyaha dariska ah waa beriga ah, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidanka Kenya ee Soomaaliya ama gudaha Soomaaliya jooga waxa ay soo galeen bishii Oktoobar 16-keedii sanadkii 2011-kii, iyaga oo khasaare kala duwan kala kulmay dagaalo Al-Shabaab ay la galeen iyo sidoo kale khasaarihii ugu xumaa ee looga dilay askar ka badan 200 oo askari oo ku sugnaa xero ku taalla deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo sanadkii 2016-kii. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay in ay ahayd arrinta saameynta ugu badan u geysatay ciidanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Duqeyn ay ku dhaawacmeen kooxaha Xuutiyiin oo la adeegsaday garoon ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Wararka wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in isbahaysiga militariga Sacuudiga xaqiijiyeen in 26 qofood ay ku dhaawacmeen gantaal maleeshiyada Xuutiyiinta ay la beegsadeen garoonka caalamiga ee diyaaradaha magaalada Abha ee gobolka Casri ee Koonfur galbeed ee dalkaasi. Gantaalkan ayaa la sheegay inuu ku dhacay qaybta loogu talagalay rakaabka ay kasoo degaan garoonkaasi. Isbahaysiga Sacuudi waxay duqeyntaasi ku tilmaameen dembi dagaal iyo weliba inay caddeyn u tahay in maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay hub casri ay ka heleen dowladda Iiraan. Dhinaca kale, telefishinka Almasiiraha ay ku hadla afka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa saacadihii hore saakay tabaahiyey inay gantaal noociisu ahaa cruise missile ay la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha ee dalka Sacuudi Carabiya.